Markaa maadiga xataa mustaqbalka aad isleediin barta, haddii aad si fiican Qur-aanka u barateen, run ahaantii Ilaahi subxana wa taala waa idin fududaynaya. Wax la barto waxa ugu qiimo badan waa Qur-aan. Wax laga shaqeeyo waxa ugu qiimaha badan waa Qur'aan. Innagana sharcigeena marka la eego, dastuurka Somaliland qodobka 15aad wuxuu sheegayaa innaga waxbarashadeeda waxa asaas u ah malcaamad Qur-aanka. Maamulaha guud iyo mulkiilaha dugsiga caalamiga ah ee Somaliland, aan oran karo waa ka waxbarashadeeda wax weyn ka bedelay, iskuulka Nuurudiin, maamulihiisa iyo mulkiilihiisa Mahad Maxamed Ibraahim, xildhibaankeena qaaliga ah ee Qodax, marti sharafta, cuqaasha, ardaydiina sharafta leh, dhammaan waa salaamantiin. Run ahaantii meel la tago ama xaflad la tago, xafladdii ugu qiimaha badneed ayaanu fadhinaa, waana xaflad aynu ku weyneynayno arday ka soo baxay barashada Qur-aanka Kariimka. Wax la barto waxa ugu qiimo badan waa Qur-aan. Wax laga shaqeeyo waxa ugu qiimaha badan waa Qur'aan. Adduun iyo aakhiraba qofku wuxuu ku helayaa wanaag iyo horumar. Markaa runtii farxad bay tahay inaan ka qayb galo xafladdan oo weliba ku suntan run ahaantii inuu iskuulkan ama dugsigan ama madrasadan ay tahay madaarisad muddo dheer soo jirtay oo warbixinta sida aan ku helay runtii hormood u ah Qur-aanka Kariimka ah, jawaa'is badanna ku qaadatay Qur-aanka Kariimka ah. Run ahaantii waan ugu hambalyaynayaa ardaydan maanta qalin jebinaya, qalin jebintooda iyo kitaabkii Qur-aanka inay barteen. Waxaana runtii ku adkaynayaa, Qur-aanka markaynu ka hadlayno inaad barataa waa fududahay, laakiinse hayntiisa adag, hayntiisu aad ba u adag tahay. Marka hayntiisa inay ku dadaalaan oonay odhan Qur-aankii waan dhameeyey, dib u akhrin maayo oo halkaasaan kaga tegayaa, taa waan uga degayaa. Waxaan kaloon u sheegayaa Qur-aanka ay bartaan wuxuu keensanayaa wax kasta oo ay rabaan inay bartaan inay u fududaato. Qur-aanka qofka bartaa runtii intaan anigu ogahay uu ka duwan yahay ardayda kale, maskaxdiisu way ka furfuran tahay. Waxaad dareemaysaa run ahaantii inuu ardayga dhinac walba kaga fiicnaan karo qofka Qur-aanka si fiican u bartaa. Markaa maadiga xataa mustaqbalka aad isleediin barta, haddii aad si fiican Qur-aanka u barateen, run ahaantii Ilaahi subxana wa taala waa idin fududaynayaa. Innagana sharcigeena marka la eego, dastuurka Somaliland qodobka 15aad wuxuu sheegayaa innaga waxbarashadeeda waxa asaas u ah malcaamad Qur-aanka. Taas aad baa loo ilaabaa, wax badan baa laga sheekay waxbarashada. Dastuurku uu sheegayaa aasaas waxa u ah innaga waxbarashadeena malcaamad Qur'aan, madrasad Qur'aan ayaa aasaas u ah. Intaa la adkeeyo, in la xoojiyo, in kor loo qaado waa mid muhiim ah. Laakiinse waxaad moodaa in badan inay ilowsannahay, madaxdeenu ilowsan tahay inuu madaarista Qur-aanku ay yihiin kuwa aasaaska waxbarashadeena. Waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirka waxbarashada ee hadda jooga, runtii waxaan ugu hambalyaynayaa inuu manhajkii ku daray Qur'aanka. Manhajka Qur-aanku waa ku jiray oo xeerku waa sheegayaa in qofka Qur-aanka la baro uu sheegay xeerka waxbarashada qaranku, oo qofka waxbarashada la qorayo dugsiga inuu Qur-aanka yaqaano uu sheegayaa. Laakiinse manhajkii inuu ku daro oo go'aankaa qaato oo Qur-aanku noqdo qayb la dhigo si joogto ah, waan runtii ugu hambalyaynayaa, waanan runtii ku taageerayaa. Waxaan kaloo wasiirka waxbarashada aan ugu hambalyaynayaa inuu go'aan uu qaatay odhanaya waxbarashada barbaarinta carruurta, dadka waxbaraya, dadka runtii iskuullada barbaarinta carruurta yeelanaya ma noqonayn ajaanib. Ajaanib aan u dhalan Somaliland ma noqon karaan mulkiilayaal iska leh waxbarashada barbaarinta carruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasuu qaatay, uu soo saaray, waan ku taageerayaa, sababtoo barbaarinta carruurtu halka wax laga beddela waa halkaa ardayga halka wax laga soo beddelaa. Cilmu tarbiya ama educationku waxay yidhaahdaan ardaygu wuxuu isbedelaa, qiyamkiisu wuxuu isbedelaa 3 jir ilaa 9 jir. Waa marka qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo suluuga ardayga wax laga bedelo waa waqtigaas. Waqtigaa cidda gacanta ku haysa ayaa wax ka beddelaysa. Haddii waqtigaasi qof ajnabiya gacanta ku hayo, si yaro fudud buu ardayga wuxuu ka beddelayaa. Marka wasaaraddu inay qaato go'aanka ah odhanaya ajaanib looma dhiibi karo waqtigaas, waan ku taageerayaa, waanan ugu hambalyaynayaa. Waxaana runtii looga fadhiyaa fulintiisa Inay fuliyaan iskuullada Somaliland maanta laga dhisay, ay soo kormeeraan, ay eegaan iskuullada ay mulkiilayaal ka helin ama ay gacanta ku hayaan dad ajaanib. Marka go'aankii ay soo saareen ay runtii ka qaataan. Ugu dambayntii, ardayda maanta runtii Qur-aanka bartay ee dhammaystira waxaan leeyahay hambalyo. Qur-aanka halkaa ka sii wada, ku sii dadaala, Qur-aanka tafsiirkiisa sii barta, shareecada sii barta. Liibaanta adduun iyo aakhiraba halkaasay ku jirtaa. Liibaan iyo adduun iyo aakhiraba waa barashada diinta Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.